الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wax luquuto la yeelay ilaa cinabkan iyo timirta waa faakiha, cinabka iyo timirta waa faakiha. Kolka beertii waxaa ku dhan wax la cunoo la quuto iyo wax faakiha ahaan loo cuno oo timir iyo cinab ah yaa ku yaal. Geedihii waaweynaa timirta ah, cinabkii oo la cariisheeyey oo kor loo qaaday oo meel loo dhisdhisay, meelaha banbannaan oo geedahaas dhexdooda ana badar baa ka baxa, badar oo la cunaa ka baxa. Labada rajul midkood labada beerood buu leeyahay. Kiltal jannatayni, labada janno kulligoodba, aatad way siisay, ukulahaa midhaheygii la cunayay way siisay, oo walam tadlim may dulminin oo may nusqaaminin, hiya middaas jannada ah, minhu min ukulihaa ukulkeeda xaggii, shay-an shayna kama ay nusqaaminin. Geedaha markay baxaan, beeraha markay baxaan, marna aad bay u baxaan, marna geedaha nusqaan bay yeelaan, badarkan wuu nusqaamiyaa, iyada wax nusqaan ee kuma jiro. Kolka labadaas nin oo la sheegay waxaa loo badan yahay inay ahaayeen laba ninoo reer Banu Israa'iil ah, inay ahaayeen, inay walaalo ahaayeen iyo inay laba saaxiib ahaayeen wey. Waa laba ninoo reer Banu Israa'iil ah wey. Midna ziinada adduunyada u muuqato, ziinatul ardi, midna waxaa u muuqda iimaanka Ilaahay, inuu Ilaahay rumeeyo oo ku shukriyo Ilaahay oo haysto. Midna waxaas uma jeeday, adduunyadan unbaa u muuqato. Kolka labada nin midkood oo walaalaha ah ama saaxiibka ahaa midkood labadaa beerood buu leeyahay. Labadaa beeroodoo min acnaabin waxafafnaahumaa aan ku wareejinay, binaqlin geeda timira aan ku wareejinay, oo wajacalnaa aan yeelnay baynahumaa labadaa janno dhexdooda, geedaha meelaha banbannaan wey, ma aha jannadan iyo beertan iyo beertan dhexdooda meel u dhexaysa ma aha, beeraha dhexdooda la sheegay aan yeelnay zarcan badar aan yeelnay. Kiltal jannatayni, labada janna mid kastaba kulligoodu, kiltaada yacni markii damiir loo celinayo waa muhanna, waa mulxaq bilmuhanna weeye. Macnaha la fiiriyaa damiirka muhanna laga dhigaa, kolna lafdiga unbaa la fiiriyaa, waxaa laga dhigaa yacni mufrad. Aatad kiltaaday u noqonaysaa labada janno kulligood. Aatad way siisay, haddana ukulahaa midhaheega la cuno way siiyeen oo aad bay u baxday. Walam tadlim may dulminin oo macnaa may nusqaaminin, minhu min ukulihaa ukulkeeda xaggii shay-an shayna kama nusqaaminin. Wajacalnaa waxaan yeelnay baynahumaa, waxaan leeyahay wafajarnaa waxaan burqinay, khilaalahumaa khilaalal jannatayni labada janna dhexdooda, beeraha dhexdooda waxaan ku burqinay naharan webi, oo waxaa dhex socdo maangadyo, keliyaal baa dhex socdo beeraha dhexdooda oo badarkaas iyo timirtaasi cinabkaa waraabinaya. Kolku waa waxba kama maqnaba. Kolka kolna damiir la muhanaa la sheegaa, kolna mufrad baa la sheegaa, waa isku mid weeye, labaduba waa loo celin karaa kiltaada. Kolka intaasoo laba beerooda caynkaasoo leeyahay waxaa u weheliyey. Wa kaana waxaa ahaaday weliba haddana lahu axadkaas, axad rajuleynkaas oo labada beerood leh, intaas waxa u weheliyey oo isaguna u ahaaday thamarun miro, miro kale. Maalka waxaa la yidhahdaa miro wey, yacni waa maxay? Dahabow, lacagow, badeecad kalow, xoolo daaqayow, ciiday ka badan yihiin, midhahaasna way u ahaadeen. Waxaasoo idil midhaa laisku yidhaahdaa, waa iska midho wey. Labada beerood ee ceynka aan soo sheegnay waxa uu weheliyo midha, uu weheliyo midho kale.
Oo dahabkii iyo lacagtii iyo badeecaddii kale iyo xoolihii kale daaqayay waxaasaa u weheliyey. Kolka adduunyada waa la siiyey, kii kalena waxba ma haysto. Kolkaasuu shaqaalihiisa ciidda ka badan yahay ninkan. Shaqaalo badan buu leeyahay, acwaan badan buu leeyahay oo isaga u kaalmeeyo, oo isaga u shaqeeyo, oo isaga garab taagan, oon isaga loo soo dhowaan karaynin iyuu leeyahay. Wa kaana weliba u ahaaday lahu ninkii hamarun midho ayay u ahaadeen, ama humurunna waa la yidhaahdaa, isku mid wey. Markii intaasoo idil oo yeeshay yoo saaxiibkiisi aan waxba haysanina mu'minka ahaa iyuu u faanaya. Fa qaala wuxuu yidhi axadkii intaasoo idil lahaa lisaaxibihi, saaxibkiisii mu'minka ahaa oo Ilaahay iimaankiisa ku faanayay, wuxuu ku yidhi: ana aniga wahuwa isaga oo axadkaasi yuxaawiruhu ee yuxaawiru saaxibahu, saaxiibkiisa la hadlayo, hadalka isku celcelinayaan, ay isu jiibinayaan, hadalkaa la kala bedelinaya. Muxaawarada waxaa la yidhahdaa hadalka in adigu kol qaadatid, anna kol siisid, anna qaato, in isku celcelino, kaasaa muxaawaro la yidhahdaa marka la wada hadlayo. Wa huwa isaga oo axadkii yuxaawiruhu ee yuxaawiru saaxibahu, saaxiibkiisa isaga oo la hadlayo, hadalka ku celcelinaya, ku celinaya, kolba marba ku celinaya, wuxuu ku yidhi: ana aniga akharu badan minka xaggaaga ka badan maalan min jihati maalin, maalka xaggii anaa kaa maal badan. Mar labada beerood siday yihiin fiiri, midhaha kalen leeyahayna fiiri buuri. Wa acazu anaa cizi badan nafaran xagga tol dadka baxaya, dadka baxaya ciidan noqon karo oo aniga i garab taagan haddii la fiiriyo. Nafarka iminka waxaa loo jeedaa dadka qalabka qaadi kara shaqaynayo oo acwaanta ah baa loo jeedaa. Wa acazu anaa cizi badan nafaran xagga acwaanta, dadka ii kaalmeeyo oo baxay shaqadayda iyo anigu ma arkaysa wax ii kaalmaynteeda u baxaya xaggeedna anaa kaa badan. Intaasoo idil yaa maanta amarkayga ku socoto, intaasoo idil ba i garab taagan, adiguna keligaa baa tahay. Horta xaggaas intaasoo idil buu haysta. Kow tan kale wuxuu yidhi wadakhala wuu galay ninkii jannatahu, beertiisii buu galay. Laba janno weeye, mid buu galay. Wal xaal buu galay huwa isaga daalimun ku dulminaya uu yahay linafsihi, naftiisa dulminaya, isagoo naftiisa daalim ku ah iyuu beertii galay. Uu sidoo u dulminayaa wax beerta ku halaagsanto ay ku baaba'do, isagana aakharo oo ku halaagsamo isaga oo watoo galay. Kolka daalim weeye, wax beertana ay ku baabi'i doonto, isagana aakhiro ku halaagsami doono, adduunya aakhiraba ku halaagsami doono iyuu wataa, oo ka hor imaatan Ilaahay diintiisa laga hor yimaado ah, in ziinatulxayaati dunyaa keligeed la arka ah, taasoo wataa. Ninka sidaa sameeyaay naftiisoo dulmiyey, waa arkayaa gooran goor ahayn isagoo waxba haynin, isagii oo meeshii eber ah, isagoo ka sii socda adduunyadu arkaya waxba ma hayso, beertiina eberay noqon, xoolihii waa eber, ama waa ka tegayaa ama iyagaa ka tegaya, isagiina waa eber, isagoo naftiisa dulminayo beertii galay. Markuu galay waa la yaabay beerta siday u fiican tahay, siday iskugu dibba dhacday waa la yaabay. Qaala kolkaa wuxuu yidhi maa adunnu aniga u malayn maayo an tabiida inay baabi'i haadihi jannadan, beertan inay baaba'ayso u malayn maayo abadan weligeedba, tanaa weligeedba baaba'ayso anigu ma qabo yiri. Sida iskugu dibba dhacday ay u wanaagsan tahay, geedba markuu duqoobo geedka kale ka soo hoos baxayo, geedkana markuu duqoobo jirridiisa ay soo fufayso, waxaa weeye sida iskugu dibba dhacday ee beerta u fiican tahay, yacni beertanaa baaba'aysa weligeedba anigu ma qabo yiri, way jiraysaa. Macnaha ma ogolo inay adduunyadan waxaan oo haysto ka tegay, maba ogolo. Maa adunnu u malayn maayo yidhi an tabiida inay baaba'ayso haadihi jannadan abadan weligeedba.
Tan kale, wamaa adunnu, u malayn maayo yidhi haddana, assaacata, saacadda qiyaamo oo la sheegayo, qaa'imatan, tii soo taagmaysa in ay tahay oo ahaanayso ma qabo yidhi. Qiyaama jirtoo dadka lasoo bixina, taasina ilama abu yidhi. Noloshaan anigu aan haysto maanta sidaan unbay ahaanaysa, waa la dhimanaa, kolkaasaa lasu soo bixinaya, anigu ilama aha buu yidhi. Adduunyada unbaa u muuqato, fiiri, aakhirana wuu inkiri. Wamaa adunnu, u malayn maayo, assaacata, saacaddii, qaa'imatan, tu taagmayso oo soo joogsanayso oo soo qotonmayso oo ahaanaysa ilama aha buuri. Kaba dhegba inay jirtaba anigu ilama aha, laakiin kaba dhegba inay jirto oo imaanayso. Haddii taa ay noqotona sidaan iminka soo socotaan leeyahay buuri. Walain rudidtu, haddii lee cesho, ilaa rabbii, rabbigay haddii lee cesho oo saacaddii anigu haddii ilama jirtee, laakiin haddayba timaado oo rabbi lii cesho liisoo baxsho, la ajidanna, waan heli oon heli oon heli, khayran, wax ka khayr badan, minhaa, min jannatii, jannadeyda adduunka wax ka khayr badan baan helayaa, munqalaban, makaanu guddoonka xaggiisa, meesha aan u guddoomayo oo aakhiro ah. Haddiiba ay jirtana, anigu ilama aha inay jirtee, haddii ay jirto lii cesho, waxaan ku dhaaranaa beertan beer ka khayr badan inaan aakhiro ka heli. Sababtoo ah waa maxay? Adduunkan maxaa la ii siiyey? Waxaa la ii siiyey inaan Ilaahay agtiisa ku fiicna, inuu raalli iga yahay. Nin baa cadaawihiisa ka tumo, ma suuroobayso kuley. Aduu cadaawahaaga wuxuu rabo idilma siinaysa. Haddaan cadow u ahay waxaas ima siiyaan, waxaana wanaagsan ima siiyaan. Macnaha tani waxay daliil u tahay wanaaggan aan haysto inaa Ilaahay agtiisa aan ku wanaagsana cizi ku leeyahay. Kolka haddiiba ay dhacdo inay aakhiro jirto, sida idinku aad sheeganaysid ama saaxiibkayga aad sheeganaysid, haddii aakhiraba jirto, tutan ka wanaagsan mana helaya. Maxay ugu wanaagsan tahay? Dee aakhiro sida aad sheegaysay, aakhiro waxa weye weligeed way jiraysaa baad leedahay. De wax weligii jirayo waa ka fiican yahay, waa ka khayr badan yahay wax baaba'ay. Wax baaba'ayo waa ka khayr badan yahay. Kolka tan aakhira ka khayr badan haddii sida aad sheegaysa, taasaba iga khayr badan buu leeyahay haddii ay jirto. Bal meeshuu kufrigiisa gaaray fiiri. Adduunyadana laga tegaa, barwaaqadana baaba'aysa isma laha, aakharaa jirta isma laha. Saacadda qiyaama haddii ay jirtana, waxaan anigu daliil ay i tahay wanaaggan anigu aan haystahay ina iyadana aan wanaagsanaanayo. Ilaahay maho adduunkan ii siiyey beertan, hadduu i neceb yahay miyuu isiinaya? Adigu ninkaad cadowgaaga ah miyaa iska siinaysaa un ma ka tumaysaa? Kii saaxiibka ah kii aad jeclaydna ibir baad ka dhigaysaa miya? Ma suurabayso. Waa inuu Ilaahay raalli iga yahay. Maadaama raalli iga yahay, hadduu aakhare i geeyana sidaan se ka daran baan ahaanayaa buuri. Saasoo u hadlay. Walain rudidtu ilaa rabbii, haddii rabbigayga laga cesho, la ajidanna, waan helaya, khayran, tu khayr badan, minhaa, jannadaydan beerteedan ka khayr badan, munqalaban, makaanu guddoonka meesha aan u guddoomay oo aakhiradii ah waan ka helayaa buuri. Qaala wuxuu yidhi kolka lahu isagii axadkii labada beerood lahaa oo kaafirka ahaa, saaxibuhu, saaxibkiisii mu'minka ahaa, yaa wuxuu ku yidhi, walxaal huwa saaxibkaasana yuxaawiruhu, axadkii isaga oo la hadlayo oo hadalka ku celinaya isagana oo u jawaabayo, wuxuu ku yidhi: akafarta, ma kufriday, biladii, ilaahaygii maad ku kufriday, khalaqaka, ku abuuray, min turaabin, ciid kaa abuuray. Ilaan aabbahaaga aad ka soo jeedi baa ciid ahaa, adiguna ciid unbaa tahay kolka. Uma ciida kadibna min nudfatin, dhibicdaa minida ah kaa abuuray ee sidaa u jilicsan kaa abuuray. Uma bacdigeed markuu nin minida kaa abuuray kadibna sawaaka, ku simay, rajulan, nin xaalo ah tahay, nin kaamil ah oo baaluq ah. Nin kaamil oo baaluq ah kaa dhigay. Ilaahaygaas markaad ku kufriday. Kolka kufrinimada markuu leeyahay aakhiro ma jirto.
Ilaahay kolka waa Ilaahayga dhibicdaa manida ee kaa abuuray wey, waa Ilaahayga nin kaamil ee kaa dhigay wey. Awooddii oo intaas kuugu sameeyey miyuu ku awoodi waayaya inuu ku soo celiyo oo khalqiga ku soo celiyo? Markaasaad ku kufrido wey. Laakina, laakin ana bay oo kale ka dhigan tahay, waa lasku idqaam. Laakinna anigase lagu noqiya aniga, huwa sha'nigaba Allaahu Ilaahi Rabbii rabbigayga wey, isaga waa rabbigayga. Laakinase aniga, laakin ana bay ka dhigan tahay, waa lasku idqaamay inta hamsada la gooyey. Huwa sha'nigaba Allaahu Ilaahi Rabbii rabbigayga wey. Walaa ushriku shariik yeeli maayo birabbii rabbigayga axadan axadna ugu shariik yeeli maayo. Ninkii hore yacni cibaaradiis kuma jirto inuu Ilaahay u shariik yahay, laakiin ninkan wuxuu wadaa inuu mushrik yahay. Sababtoo ah waxaa weeye waxaan Ilaahay agtiisa qiimo weyn lahayn haddaad isku qiimaysid, waa ziinatu alxayaati dunya wey, ood qiimo u yeeshid wixii Ilaahay agtiisa qiimo ku lahaa oo radihiisa iyo jannada lagu gaarayo iimaanka ahaana aanad qiimo u yeelin. Kolkaa waxaa weeye markaa sidaa aad samayso shariiknimo wey, taas waa shirki, taa nafteeda shirki ah. Shirkiga macnihiisa ma aha keliya inaad Ilaahay keliya yacni ilaah kale aad barbar dhigtid. Wax alle waxaan Ilaahay wadanin haddaad ictiqaadisid, haddaad caabudid, waa iska shirki, iska shirki wey. Kolka isaga waa mushriknimo ma uusan caddaysanin, laakiin sida uu u socday waa mushrik. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn buu wataa, waxaan Ilaahay agtiisa qiimo ugu fadhinin buu wataa. Adduunyada qiimo way leedahay, laakiin inay qiimaheeda gaaro heerkaas gebigaagba aad isu dhiibtid ee wax kaleba aad rumayn weydid, iyadood og tahay inay kaa tegayso, adna aad maad ka tegaysid oo dhabtii aad ka leexatid. Kolka adduunyadii baad Ilaahay ugu shariik yeeshay, ilaa iyadaad caabudaysaa. Kolka mushriknimo xaggaasa ka timid, waana gaalnimo haddana. Maxaa yeelay Ilaahay dadka inaan soo bixinayn baad sheegaysaa oon awooddaas lahayn. Gaalnimo iyo shirki wey. Kani isaga waa mu'min. Wuxuu yidhi walaa ushriku u shariik yeeli maayo birabbii rabbigayga axadan axadna ugu shariik yeeli maayo. Sida adugu aad u shariik yeelaysid oo adduunyadan aad ugu shariik yeeshay qiimahay kuugu fadhin. Weli isagaa wata hadalka. Walowlaa maad id waktigii dakhalta aad gashay jannataka beertaada aad gashay qulta aad tiraahdid buu yidhi. Markii jannadaada aad gashay maad tiraahdid maa shaa Allah alamru arrinka maa shay wey shaa Allahu Ilaahay oo doonay, ama maa shaygii shaa Allahu Ilaahay oo doono kaa'inun ku ahaanayo wey. Laa quwata awoodi ma jirto ilaa billaahi Ilaahay kaalmadaysa maayo. Maa sidaa tirahdid buu yidhi. Maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah. Marka beerta aragtay waxaan Ilaahay baa doonay doonistiisay ku noqotay wanaaggan beerta ah. Awood aan u madax aan ka madax bannaanahay Ilaahay awooddiisa oo anugu keliga aan ku samaystayna ma jirto. Ilaahay kaalmadiisaan waxa aan ku helay. Maa sidaa tirahdid inta aad leedahay maa adunnu an tabiida haadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'imatan walain rudidtu ilaa Rabbii la ajidanna khayran minha munqalaban. Inta waxa aad akhrinaysid maad kolkaa beertaad gashid waxaan Ilaahay baa doonay oo sidaa isku kay duburiday ee Ilaahay sidaa isku kay hagaajiyey. Awooddiisa maahee inaan awooddiisa kaalmaysta maahe anuu keliga wax ma samaysan karo. Ilaahay baa isiiyey maa tiraahid buuri. Saasaa ka fiicnayd. Markii adigu shay aad aragtid oo adigu aad leedahay ku cajib geliyo saas oo kale la yidhaahda maa shaa Allahu laa quwata ilaa billah. Ilaahay u celi. Maa shaygii shaa Allahu Ilaahay oo doonay kaa'inun wuu ahaanayaa sida beertan oo kale wey. Alamru amarka maa shaygii shaa Allahu Ilaahay oo doonay Ilaahay isagaa doonay wey. Laa quwata taagi ma jirto oo aad wax ku qabsanaysa ilaa billaahi bimacuunati illah Ilaahay kaalmadaysa maayo. Maa sidaa tiraahid buu yiri. Iminkasta laakiin way kaa xumaatay wey.
In tarani saaxiibow ee beerta lahaayo, haddaad aniga i aragtid, ana anigu aqalla kiin yaraansho badan inaan ahay minka xaggaaga yaraansho badan, maalan xagga maalka oon kaa malyar haddaad igu aragtid, wawaladan xagga owlaada. Ila maxay waa acazu nafaran buu yiri. Nafarkaa ciidanka ah waxa ugu horreeya owlaadii, owlaadda ugu horreysa, owlaaddana inaan kaa yaray haddaad aragtid. In tarani haddaad, in tarani anigu haddaad i aragtid buu yiri, ana aniga waa isku tawkiid wey, aqalla kii yaraansho badan inaan ahay. Taradana haddii bimacnaa cilmiya ay tahayna aqalada mafcuulkii labaad wey, haddii kale ru'ya basariya ay tahayna waa xaalo wey, waa un labadaas wey. Minka adigu xaggaa ka yaraansho badan maalan xagga maalka, wa waladan xagga waladka, kii kaa yaraansho badan haddaad igu aragtid, macnaa xagga ciidanka kuu kaalmaynayo kii kaa yaraansho badan haddaad igu aragtid, facasaa wuxuu mudan yahay Rabbii, rabbigayga wuxuu mudan yahay an yu'tiyanii inuu isiinayo khayran wax ka khayr badan min jannatika, jannadaas ka khayr badan inuu isiinayo rabbi mudan yahay buuri. Maadaama anigu aan mu'min ahay oon isaga u shariig yeelaynin ee isaga maanta aan haysto oo isaga maanta aan raalli iga yahay oo jidkiisii aan hayo isagii ii talinayo, waxaa Ilaahay mudan yahay buu yidhi jannadaada wax ka khayr badan inuu isiiyo. Waa aakhiro jannadeed wey. Oo wayursila oo diro iyuu mudan yahay calayhaa calaa jannatika beertaada korkeedana xusbaanan cadaab loo xisaabay oo isagu loo diyaariyey inuu ku soo diro min asamaa'i samada xaggeeda kaga soo diro cadaab loogu talagalo loo xisaabiyey beertaadaas. Ma dhagaxyaa, ma dabbaa, dabeel kulul miya, Ilaahay baa yaqaan. Waa un cadaab loogu talagalay in iyada lagu baaba'sho oo loo xisaabiyey. Anigana jannadaada wax ka khayr badan inuu isiiyo oo wayursila oo diro Ilaahay isla markaas calayhaa beertaada korkeedana xusbaanan cadaab loo xisaabiyo loogu talagalay inuu ku soo diro min asamaa'i samada xaggeeda kaga soo diro. Oo kolkaa fa tusbixa ay ahaato hiya beertaadii saciidan dhul ay ahaato zalaqan oo sisib ah lagu simbirraxanayo. Yacni meesha lagu simbirraxdo waa meel aan nabaad ku oolin wey. Meesha lugtaada ay ku simbirraxanayso wax lugtaada qabana oo nabaad ama wax kale ah ma jiro, saas wey. Iminkana waxaa loo jeedaa simbirraxashada, iminka waxaa loo jeedaa waa meel sidaas oo kaleon waxba lahayn, nabaad lahayn wey. Taasuu Ilaahay samayn karaa buu. Annagana janno ka khayr badan inuu isiiyo, beertaadina Ilaahay intuu u soo diro cadaab baaba'sho ay noqoto dhulkaa ibirka ah, oo fa tusbixa ay ahaato beertaadii saciidan dhul zalaqan oo sisib ah. Oo amase yusbixa oo ahaado maa'uhaa biyaheedan oo dhex socda oo webigii ah khawran kuwi dhiisay ahaado, biyaha hoos u dhiiso. Yacnii biyaha markay meel ku jiraan soo ma arka inay kolka shururuq hoos u yidhaahdaan ee dhulka galaan, inay dhiisaan oo dhulka ay galaan oo meel loo raadiye la waayo. Webigaa maanta biyaha ah oo beerta dhex socda biyaheedaasi inay dhulka intay galaan meel laga doono la waayo. Qul ara'aytum in asbaxa maa'ukum qawran, kolka biyaheedii intay dhulka galaan meel laga raadiyo dhowna ayn tegin, taas baa suurobaysa. Oo amase yusbixa oo ahaado maa'uhaa biyaheeda beerta biyaheedii khawran kuwa dhiisay, ay qaa'iran wey, kuwa dhiisay oo hoos u degay ay ahaadaan. Oo kolkaa falan tastatiica aanad awoodin adigaagan dalaban raadid aanad u awoodin lahu biyaha aad raadisid, meel aanad ka raadin karin bay tagaan. Kolkaa beertii ay engegan tahay. Ilaahay saasuu samayn karaa, amba cadaab loo xisaabo cirka kaga soo dejina, ama biyahanaba dhulka galayo oo meel aan laga raadin karin gaaray, kolkaa beertii eberay noqonaysaa.
Saas iska suurowduu yidhi. Adduunyadan wax la isku hadlay maa, Ilaahay baa la isku hadlayn karaa. Markuu sidaa ula hadlay, arrintii sidii bay noqotay. Wa uxiita waa la koobay, bithamarihi midhihiisii waa la koobay. Ninka midhihiiyo idil waa la koobay, beertiiye wixii ka baxayo, maalkiiyo idil ebir waa farmadhay, wuu soo farmadhay, ilaa Ilaahay baa ku kufriyey. Beertii oo lahaa maa adunnu an tabiida haadihi abadan, ebir wey. Wa uxiita waa la koobay, bithamarihi midhihiisoo idil baa la koobay. Fa asbaxa wuu waabariistay ama wuu ahaaday, yuqallibu isagoo gedgedinayo, kafayhi labadiisa kaf oo gedgedinayo, labadiisa kaf. Ninka qoomamoonay waxba aanan haynin saasuu leeyahay, eber saasoo kale oo iska leeyahay, wuu gedgedinayo. Meeshii wuxuu leeyahay eber, saasoo kale uu leeyahay eber, saasuu gedgedinayo, waxba meeshii ma yaalin, waa faramarin. Fa asbaxa wuxuu ahaaday yuqallibu kii gedgediya, kafayhi labadiisa kaf gedgediyo ahaaday, calaamaa shay korkii ku gedgediyey, anfaqa oo bixiyey, fiihaa beerta dhexdeeda ku bixiyey. Iska dhaafa faa'iidadeeda inay faa'iido ka heleen, wixii oo kaga baxay oo kharaj ah yuu ka qomamoonaya. Haddaa kharajkaagun iska haysan lahayd, maxaa yeelay intaasoo maala ku baxay, sanad kastaba intaasaa ku baxday, camiraadeeda, hagaajinteeda, suubiskeeda, intaasoo kharaja ku baxay. Kolka iska dhaafa inuu maal ka helo faa'iide ah, xataa wuxuu ka qoomamoonaya wixii aad ku bixisay un haddaad haysan lahayd, taasuu ka qoomamoonaya. Faa'iide lama hadlayo, wixii kaaga baxay un haddaad haysan lahayd oo ku ooli lahaayeen. Ilaa ninkan markuu beer falanayo intaasoo khasaaroo gala, malaayiin baa kaga baxaysa, intaasaa kaga baxaysa, isaga oo kolkaa wuxuu khasaarahaasoo idil u galay ay tahay inta kaaga baxday in ka badan baad helaysaa. Laakiin markii inuu waxyeelo iska dhaafo, xataa intii kaaga baxday oo waayo, khasaaro wey. Kolka wuxuu ku qoomamoonaya haddaad haysan lahayd un. Calaamaha shay korkiiba isagoo ku gudgudinayo, anfaqa oo bixiyey, fiihaa beerta oo ku bixiyey. Walxaal hiya beertiina khaawiyatun calaa curuushihaa. Khaawiyatun calaa curuushihaa laba macnaa lagu fasiraa. Khaawiyatun bimacnaa ay saaqitatun, tu dhacday ay tahay, calaa curuushihaa cariishyaalkeeda korkeeda ku dhacday. Macnaha waa sidee? Beerta kolka hore waxaa dhacaya korka saqafkii wixii baa dhaca, wixii la dhisay cariishyada ahaa oo saqaf camal oo kale ah yaa dhulka qabana. Markuu taa dhulka qabto kadib yaa tiirarkii iyo wixii kalena oo beerta ay ku dul dhacaya, ay ku dul dhacaya. Saqafkii baa dhacay, wixii dhisnaa kor u dhisnaa baa dhacay, kolkaasaa wixii taagtaagnaa iyo saqafka hayeen ku dul dhacay. Markaa kolka macnaha waa sidaas wey. Wahiya xaal beertii khaawiyatun ay saaqitatun ku dhacaysa ay tahay, waa waxay ku taagnayd wey, calaa curuushihaa cariishyaalkeeda korkeeda ku dul dhacaysa. Cariishyaalkii korka la dhisay yaa dhacaya, kolkaasa beertiina wixii ay ku taagnayd idilba ku dul dhacay. Kaasi waa macno wey. Macnaha kalena waxaa weeye walxaal hiya beertii khaawiyatun ay khaaliyatun, tu khali ay tahay, calaa curuushihaa maca curuushihaa cariishyaalkeeda lala qabo. Cariishyaalkii way taagan yihiin laakiin waa khali, wax jooga ma jiro. Waa guryo laga guuray, cariishyadana siday u taagan yihiin, shimbir iyo dugaag maahe wax ku jira aan jirin, taas oo kale noqotay. Cariishyadii way taagan yihiin laakiin wax faa'iido ah aan jirin. Cariishyadii baa jooga oo sidii u dhisan laakiin waa khali, saasay noqotay. Laakiin macnaha hore meeshan ku sii fiican tahay.
Walxaal hiya id khaawiyatun tu dhacday ay tahay calaa curuushihaa, curuusheeda korkeeda ay ku dul dhacday, iyo kolkaa iyadoo saa u baaba'san iyoo ku qowmamoonaya wixii kaga baxay. Wayaquulu kolkaa wuxuu odhanayaa yaa laytanii, yaa laytanii, shallaytadayde, lam ushrik aanan u shariik yeelin birabbii rabbigeyga axadan axadna aan ugu shariik yeelin. Hadduu qowmamoonaya waa aniga ilaahay khayrkii caabuday adduunyada oon laa ilaahay bacsiga ma karo, waxaan sidaanay ahaanayaan adduunyada ii muuqatay, hadda shirkigii baa saa ii galow leeyahay, dhibaatadan waxay iigu dhacday ilaahay baan ka goostay. Hadduu fahmaya kolka ziinatulxayaati dunya ninkii isku hadlaya waa sidaa, waan iska qoomamo u dambaynaysa, wax alle waxay kuu taraysa ma jirto. Kii kalena ee mu'minka ahaana waa iska degan yahay, waa fiican yahay, jannada ilaahay buu raadinayaa. Yaa laytanii shallaytadee lam ushrik aanan u shariik yeelin birabbii rabbigayga aan u shariik yeelin axadan axadna aan ugu shariik yeelin. Taasa ii qumnaad buu, laakiin waa isaagtay. Markuu sidaas baa halaagaas ku dhacay oo sidaa u qoomamoonaya, walam takun uma ahaanin lahu axadkii fi'atun jamiicaad uma ahaanin yansuruuna isaga u hiiliyo oo waxa ku dhacay yacnii ka gacan qabto oo wax ugu taro uma sugnaanin. Eber wey, wax u hiilinaa maanta ma jirto. Walam takun aanan ahaanin isla markaas lahu ninkii fi'atun jamiicaad aanan u ahaanin, jamiicaadkaasoo yansuruuna isaga u hiiliyo min duunillahi ilaahay ka sokow. Wamaa kaana isna ma ahaanin muntasiran mid guulaysta ma ahaanin, isagana awood uu ku guulaysto ma laha, dad u soo gurmanayo oo isagu u hiilinayana ma haysto. Markay waxa ku dhaceen ilaahayna waa ka goostay. Hunaalika maqaamkaas meeshaas la joogo maqaamkaas ah ayaa waxaa caddaatay alwalaayatu ayay nusratu hiilintu lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Walaayadii alxaqu xaqi ahayd, hiilanta dhabta ah markaas ilaahay bay u sugnaatay. Kii ilaahay u hiiliyaa kaasa hiilin la yidhaahda, haddii kale waxba ma jiraan. Meesha waxaa caddaatay, halkaa waxaa ka caddaatay guul haddaad rabtid, hiilamaad haddaad rabtid, wanaag haddaad rabtid, ha isku hallayna ilaahay ka sokow. Guul iyo hiilamaad dhab ah waxaa meesha ka caddaatay inuu ilaahay iska leeyahay oo si ka sokow aan la helayn. Haddii la helayo ninkaana heli lahaa, ninkaana heli lahaa. Yacnii waxaa lagu deliishanaya shay dhacay oo jiro ayaa lagu deliishanayaa inuu ilaahay keligii arrinta wato oon wax kale la isku halleyn karin. Hunaalika makaankaas waqti maqaamkaas kolkaa la joogo oo halkaa ninkaa oo maraya ah yaa alwalaayatu ay nusratu hiilamaadku lagu hiiliyaa nusradii alxaqu walaayadii alxaqu xaqi ahayd oo dhabta ahayd ee jirtay lilaahi ilaahay bay u sugnaatay. Kolkaa meel ka sokaysa laga heli maayo. Huwa ilaahay iyaa khayrun khayr badan tawaaban ey jazaa'an xagga abaalgudka isagaa khayr badan, wixii kaloo idil abaal ma laha. Wa khayrun isagaa khayr badan cuquban ay caaqibatan ciribtana isagaa khayr badanoo isaga aad u aayeysa, isagaa jannadiisa iyo riddihiisa ku siina. Abaalbixintana iyo tawaabsiintana isagaa khayr badan, ciribtaada dambena isagaa kuu khayr badan. Wax kale isku haleynaysa waa wax lagu kala tega. Ninka iminka meel cidlaa u dambaysa, wax kastoo adduunyada haddii la isku haleeyo waa sidaa. Linabluwahum ayuhum axsanu camalan wey, wa innaa lajaaciluuna maa calayha saciidan juruzan. Tii baa socota. Kolkaa waxaad caddaa aad ka arkaysaa kolka ilaahay hadduu yacni ilaahay maahay aan wax kale aanad ka helaynin hiilamaad, isaga maahay abaalgud aanaad ka helayn, Ciribtaada dambana isagoo ku shaqo leeyahay. Kolka isaga hayso inta adduunka joogto. Adduunyadu waxaad doontid ka hayso, ha isku hallayni. Waxaad yeesha Ilaahay ugu shukri, xagga ula kac. Wadrib, haddana u cadday, lahum kuwii, liladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi iyo waladiina yuriiduuna ziinata alxayaati dunyaa kuwii wey. Mathala alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada cajibteeda, qisadeeda cajibta leh oo mahmahda ah u cadday. Bimacnaha maadaama aad aragtay jannataynkani, waxaad u caddaysaa meeshan waxaa lagala baxaya adduunyada gebigeed xaalkeeda sida uu yahay. Labadan beerood waxaad ka fahamtay adduunyada gebigeedba sida uu xaalkeeda yahay. Kolka mahmahdaa lagala baxay labadan janno oo mahmahda ahayd, waxaa lagala baxayaa mahmaha adduunyada gebigeedba ku saabsan. Ilaahayga abuurtay baa ku tusaay adduunyada, Ilaahayga abuurtay baa kaa warbixina, kaaga warbixina. Isagii miyaad ku dhaanta adigu? Isagii abuurtay oo og xaqiiqdeedii iyo sida ay tahay kuu sheegay. Kolkaas sida oo kuu sheegay maayo, si kale haddaad qiimaha oo kaaga sheegay maayo, qiimo kale haddaad siisid waad lumaysaa. Kolka mathala alxayaati dunyaa, noloshan adduunyada xaalkeeda cajibta leh oo maahmaha oo kale ah bal u cadday. Oo waa maxay? Waxaa weeye saddex kelimadood wey gebigeedu. Adduunyada arkaysa qiimaheeda saddex erey baa lagu koobay gebigeedba. Hiya iyada kamaa'in biyay lama tahay, anzalnaahu aan soo dejinnay, min asamaa'i samada aan ka soo dejinnay, biya cirka laga soo dejiyey. Kow, fakhtalada waxaa dheehmay, bihi bisababi daalika almaa'i biyaha sababtooda waxaa ku dheehmay, nabaatul ardi ardada nabaadkeedaa dheehmo. Intuu baxay yuu isku fiday, kolkaasuu isdhex galo isku dheehmay. Dhulkii shalay cidlada ahaa oo adugu aada maraysay oo lugtaada wax qabanaya aan jirin, maanta si aad ku marto waa dhibaato. Nabaad baa ka baxay, nabaadkii baa isku fiday, kolkaasoo isdhex galay, si aad u socoto dhibaato ay tahay, si ay socoto dhibaato ay tahay. Adigu adduunyada joogta baa fiiri bari meel cidlo aan waxba lahayn iyaa roob ka soo da'ay. Waa kow. Markuu roob ka soo da'ay nabaadkii baa baxay, nabaadkii baa isku fiday oo batay oo isdhex galay oo aad meeshii aad buu u baxay nabaadkii. Waa laba. Markuu saa isu dhex galay kadib, fa asbaxa wuxuu ahaaday goordhow kadib wuxuu ahaanaya hashiiman, mid jaboo bururay, waaba engegay eber. Adduunyada arkay sida idil saddexdaa kelimo wey. Biyo roob cirka ka yimaado, nabaadka aada u baxo, ishaada aada ugu riyaaqdo, goordhowna waa eber, waa meel cidla ah wey. Waa jajabay nabaadkii, waa bururay, waa jajabay, ciiduu ku darsamay, waa cidla. Adduunyada arkaysid ee sida idinla waaweyn, min awalihaa waagii la abuuray ilaa intay dhammaanayso, idinka idinla waaweyn tahay, idinka idinla qiimo badan tahay, intaas oo kale wey. Biyo cirka ka yimid, nabaad ku baxay, marka dambena bururoo jajabay, waa un sidaas oo cidlo noqday. Adduunyada waa sidaa, gebigeedba waa sidaa. Inta aad haysatidna waa sidaa. Gawaarida aad leedahay, saraha aad leedahay, iminka maanta way qurqurux badan yihiin, siday yihiin waad yaabaysaa, laakiin muddo kadib waa bolol, waa bolol, eber wey, waa bolol, ma joogayaa, ma joogayaa. 100 sano hataa hadday kuu gaadho, 100 sano aday kula badan tahay, wax qiimo ku fadhida maaha. Intaa adigu joogtid bay kaa tegeysaa, ama ma ahe kaa dambayn mayso, wax badan kaa dambayn mayso. Adduunyada gebigeedu waa sidaa. Adiga naftaada isfiiri, markii hore waad yarayd, eber cud wax caruur baad ahayd, dhalinyaro xoog lahoo wejigiis dhaldhalaalayo oo qurux badan oo la jecel yahay baad ahayd. Marka dambe maxaad noqonaysaa? Cutush aan socon karin. Adduunyada gebigeedu waa sidaas. Haddaad qof ahaan u fiirisid, haddaad maal ahaan u fiirisid, guud ahaan gebigeed haddaad fiirisid, waa un sidaas. Kolkii Ilaahaygii abuurtay adduunyada iyo sidaa ugu warbixinay, kolkii wuxuu leeyahay isku halaynin.
Waad ka socotaanba ama iyadaaba idinka socota intaad joogto. Kolkii waxaad haysaan labada jeer Ilaahay haysta, Ilaahay ku haro. Adduunyada intaad faa'iido ay leedahay ku shaqaysta oo idinku ku raaxaysta, laakiin yayna idin dacayin, yayna idin hogaamin. Waa in Ilaahay xaggiisa aad ula kacdaan, idinku aad dacaydaan, meesha Ilaahay raalli ku yahay, meesha khayrka ku jira ugu tabcataan oo bankigeena aakhira aad wax ku dhigataan. Taas bay faa'iido ku leedahay. Adduunyada ninkii ka faa'iidaysta oo aakhiro janno ku gaaro, kaasaa faa'iidadeeda helay. Ninkii ku waayamaya bes wey, waxba u tari mayso. Kamaa in anzalnaahu min asamaa'i oo fakhtalada oo dhehmay bihi bisababi daalika almaa'i nabaatu lardi, ardada nabaadka oo isku dhehmo oo isku dardarsamay, oo fa asbaxa ahaaday nabaadkii hashiiman mid burur ahoo jajabay ahaaday, hashiimkasoo tadruuhu riyaaxu dabeesha ay sayrsayrayso oo firfirdhinayso, dabeesha kala qaadqaaday ilan waa jajabay. Wa kaana Allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday muqtadiran ku awoodo calaa kulli shayin, shay kulligii wuu awoodaa. Isagaa kolka horena biyaha soo dejiyey, nabaadka sidaa ka sameey, haddana sidaa u burna, isagaa wax kasta awoodo. Weli adduunyadii ba socon. Adduunyada markii laga yimaadana maalkii aad haysatid fiiri. Almaalu maalkii iyo walbanuuna wiilisha lagu faanayaa ziinatulxayaati dunyaa, waa adduunyada ziinadeeda. Ha ku kadsoomin xayaatada aan soo sheegnay hadda aan soo miithaalinay quruxdeeda un wey. Xayaatada hadda aan soo aragnay ziinadeed wey, mahay wax meel ku geynaa ma ah. Almaalu maalkii walbanuuna wiilishii ziinatulxayaati dunyaa, nolosha adduunyada ziinadeedu wey. Walbaaqiyaatu kuwii baaqiga ahaa, acmaashii baaqiga ahayd, alsaalixaatu ee suubsuubanayd, yaa khayrun khayr badan. Baaqiyaadka saalixaadka waa maxay? Kullu camalin saalixin iska dheh, salaadaadii, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Camal kasto ood Ilaahay dartii ula jeedid wey. Laa ilaaha illa Allah baa soo galaysa. Camal kastoo Ilahay dartii aad ula jeedid waa baaqi. Baaqi maxaa loo leeyahay? Camalkaas hadduu joogsado thawaabkiisii baad ka dhaxlay. Laakiin camal kasto aan Ilaahay loola jeedinoo saalix aanan ahayn, markaa oo kaa dhammaado yaa ugu dambayso, thawaab ma laha, dhibaato mooyaan. Hadduu xun yahayna dhibaatou leeyahay, haddii kalena bes wey, baddaa lagu tuuraya, wax thawaaba ma laha. Kolka waxa weeye baaqiyaat waxaa loo leeyahay acmaasha adugu aad samaynaysid haddii ay leedahay wax loo aayo aakharo ood u aydid adugu oo jannada aad ku gaadhid oo ku dhaxashid oo ridla ilaad ku gaadhid, camalkaagaas waa baaqi. Isaga ha joogsado, laakiin midhihiisii baad haysaa, kolka waa baaqi. Kuwaas waa baaqi, waa baaqi saalix ah wey. Acmaashaan aan samaynayno saddex bay u kala baxdaa. Qaar waa baaqi oo weliba waana wanaagsan yahayo midho wanaagsan baad ku guran. Qaarna waa baaqi, waa sayi-aado, midho xunoo naara baad ka guranaysa. Qaarna saalixna ma ah, sayi'na ma ah, wuxuu yahay wax ma ah, ajrina lagama helo, cadaabna laguma mudasho, waa mubaaxaad. Kuwaasna halkaasay ku dhammaaday. Kolka waxa wax ka soo qaadka leh camalka baaqiga ah, baaqi ha ahaaday weliba saalix ahoo wanaag midho wanaagsan aad ka guranaysid, kaas wey. Acmaasha baaqiga ahee saalixada ah khayrun iyadaa khayr badan cinda rabbika, rabbigaaga xaggiisa iyadaa khayr badan, thawaaban ey jazaa'an abaalgudka xaggiisa. Wa khayrun iyadaa khayr badan amalan xagga yadadiilada. Waxaad yadadiilinayso aad u aayi doontadoo leedahay waxba meel kuu yaal, ilaa haddaanad yadadiilin lahayn waa ibir ood leedahay waxaan waxbaad ka helaysaa. Markaa beerta abuuranaysid waxaad leedahay intaasoo kintaal baa kaaga soo baxaysa, faa'iidaad ka helaysaa. Yadadiiladaas iyaa kugu kallifaysa waxaa dhibaato ahoo adigu ku gaarayo Waxaas maalka aad ku bixinaysa yiridiilada dambe. Kolku waxaa weeye haddii la yidhaha hala yiridiishona, baaqiyaadka saalixada ugu khayr badan. Maxay ka khayr badan yihiin? Min almaali waalbaniina oo ziinatu alxayaati dunya ah way ka khayr badan yihiin. Kolka inta idil waxay u jeedaa ziinadan aan yeelnay. Nabigeena calayhi salaatu salaam waa kii la yidhi dadkan ku diidaya daba socodkooda ee nafta kaaga bixin, anaga adduunka imtixaan baan u samaysanay, ziinadana dadka ku imtixaanayna, ninkii doortana waa asaga, ninkii kalena waa asaga. Kolka adduunkii waa sidaas. Adduunkii sidaa iyadoo ah, baaqiyaadkii markii baaqiyaadkaas la helaya la sheega, adduunka waa laga tegey. Hadda fiiri, wa yowma maalin ka sheekaynayo Maxamedu, nusayiru aan socodsiinayno aljibaala buuraha aan socodsiinayno meelay ku qotonnaadaan. Aakhire markay timaado buurahaanoo idil waa la rujinaya, meelay ku qotonnaayeen baa laga rujinaa, habaas socdo yay noqonaysaa, habaas socdo yay noqonaysaa. Ardadiioo meel aan siman ayaad arkaysaa oon godgod lahayn, meel lagu hoobto hoobasho ah iyo meel tog ah iyo meel taagsiin ama kale lah. Wax alle wixii taagnayo idil waa laga socodsiiyey meeshii, habaas baa laga dhigay. Markii sidaa laga dhigo waqti milga oo wataraa aad aragtid al arda ardadii baarizatan iyada oo muuqato, kulli way kuu muuqato, meel god iyo meel kale ma jiro, bannaankay wada taalla iyadoo sidaas oo kale ah. Markii ardada sidaa laga dhigo oo wax u qarsoon jirin ardada, markaasi waxasharnaa waan shirinay hum dadkii waan soo shirinay, sukaanul ardi waan soo shirinay. Falam nuqaadir kamaanu tegin minhum iyagu xaggooda axadan axad dhulka kama aanu tegin. Mid kasta ilaa Nebi Aadam laga soo bilaabo ilaa yowma alqiyaama axad laga tegay ma jiro. Kulli waan soo shirinay, waan soo bixinay. Ardadiina saasay meel lagu dhuudhuuntaa ma jiro, ardadii saasay u siman tahay. Markii saa ay u siman tahay oo dadkii la soo wada bixiyo, wa curiduu waan bandhignay dadkii calaa rabbika rabbigaaga loo bandhigay. Wa curiduu waa la bandhigay dadkii calaa rabbika rabbigaaga loo bandhigay safan ay masfuufiina xaalayn kuwii la safay. Marka la soo wada saaro maxkamaddii baa la qaadaa, rabbi baa loo bandhigaa iyagoo safsaf ah, rabbigoodii baa loo bandhigaa, meel kale tagaan ma jirto, nin rabbi ateecay iyo nin kaleba. Markii rabbi loo bandhigo kuwii kufaarta ahaa gooni loola hadlaa, kuwii kufaarta ahaa rabbi diidanaa yaa loola hadlaa. Waxaa la leeyahay laqad ji'tumuunaa waa noo timaadeen ayuha alkafaratu, waa noo timaadeen kamaa sidii khalaqnaakum aan idin abuurnay idinkoo ah awala maratin markii hore. Markii hore markii la abuurayay maal ma wadanin, awood ma wadanin, wuu qaawanaa, eber buu ahaa. Isagoo sidii aho wuxuu wata aan jirin, wixii acwaanta isku haleynay iyo maalkii isku haleynay iyo jagadii magacii isku haleynay wuxuu wataa ma jiro. Markii adduunka oo soo galayay siduu ahaa wuu marnaa, waxba ma wadan, eber buu ahaa. Isagoo sidii ahoo wax alle wuxuu wata aan jirin yuu rabbi horad imaanaya. Awooddii ma jirto, maalkii ma jiro, acwaantii la sheegaya isagoo u kaalminaysa ma jira, eber. Markuu dhalinaya siduu ahaa wey. Kolkaasuu leeyahay kaafiriintiinay waad noo timaadeen kamaa khalaqnaakum sidaan idin abuurnay oo kale idinkoo ah awala maratin markii hore sidaan idin abuurnay idinkoo oo kale ah yaad noo timaadeen. Bal zacamtum waxaabad sheegateenba inta adduunku joogteen waxaabad sheeganayseen an lan najcala inaanan idiin yeelin lakum idinku mawcidan, mawcid la idiin soo baxsho oo adduunka aakhare la idiin soo baxsho inaanan idiin yeelin baad yaad sheegani jirteen. Aakhare ma jirtaa leedahay, waqtina la soo bixinayo ma jirto aad oran jirteen. Qaawinidan idinkoo eber ah aad timaadeen waxaa ka daran waxaad oran jirteen nala soo bixin maayo. Bal iskaba dhaaf zacamtum waxaad sheegtay markuu adduunka aad joogteen an lan najcala inaanan yeelin lakum idinku mawcidan mawcid la idin soo bixiyo oo la idinku ballan qabtay inaanan Inaanan idin yeelin yaad sheegateen bale. Waa ka maanta sidii ma tahay mise ma aha wey. Waa la wada joogaa meesha. Markii sidaa la yidhaahdo, wawudica alkitaabu, kitaabkii baa la soo dejiyey, kitaabkii camalka ku qornaa. Kol kitaabkaas waa maxay? Laba way suurobaysaa. Hal kitaab oo acmaashii bani aadamka oo idin la sugu geeyey, waa kitaab weyn oo nin weliba camalkiisa ku qoran yahay, iyo ma ahee nin weliba kitaabkiisa gaar ahaaneed ayaa meesha la soo dejiyey. Labaduba way dhici kadha. Nin weliba kitaabkiisa gaar ahaaneed ayaa meesha la keena, meesha la soo dejiyey ilaan waa maxkamadii, kitaabkii baa la keena, nin weliba kitaabka wax ugu yaalla la fiirina. Markii kitaabka meesha la soo dejiyo, fataraa waad arkaysaa qof yahay lala hadlayo ama Nabi Maxamedow, almujrimiina mujrimiintii waad arkay, mushfiqiina iyaga oo baqayo, mimaa fiihi kitaabka waxa ku dhex sugan oo acmaal iyagoo ka baqay. Mar kitaabka meesha la keeno, kitaabkii ka baqaya waxa ku dhex yaalla, maxaa yeelay waxay sameeyeen bay ogyihiin, waxay sheegi jireen bay ogyihiin, wixii idil inaan waxba ka jirin ma arkaysaa yaa arkaya. Fataraa waad arkaysaa almujrimiina mujrimiinta mushfiqiina iyagoo baqayo, mimaa fiihi wixii kitaabka dhexdiisa ku jiray iyagoo ka baqayo, oo wayaquuluuna yidhaahda yaa weylatanaa, halaagsankaygiiyow noo ima, aan halaagsanno, aan dhimanno maanta intaan kitaabka lagu dul akrin, intaan kitaabka akrinin aan iska baaba'an, aan baaba'an. Halaagooday u yeeranayaan, halaagooda maan tirtirinno maanta intaan dhimanno maan baaba'an, saasay odhanayaan. Kolkaasay leeyihiin maa maxay baa lihaada alkitaabi, kitaabkan meesha yaalla maxaa u sugnaaday? Laa yuqaadiru xaaluusan ka tegaynin, sagiiratan tu yar aan ka tegaynin, walaa kabiiratan tu weyn aan ka tegaynin, ilaa axsaahaa xaalo oo koobay mooyaan. War kitaabkaan waxbaba ka tegaynin ilaa waagaan mukalaf ka noqon, ilaa intaan dhimanaynin, tu yar iyo tu weyn mid kasta way ku taallaa. Kitaabkan maxaa u sugnaaday wey? Saasay leeyihiin. Wawajaduu way heleen maa shaygii caamilu camal way camal faleen, intay adduunka joogeen waxay camal faleen way heleen, xaadiran isagoo xaadir oo meesha diyaar ku ah, meeshuu diyaar ku yahay kitaabkan waa ku diyaar. Walaa yadlimu ma dulmiyo rabbuka rabbigaaga Nabi Maxamedow axadan axadna ma dulmiyo, wuxuu lahaana ka goyn maayo, wuxuusana ahaanayna dusha laga saari maayo. Kol kitaabkaasa meesha la keena. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.